Wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna. War soo maaha? Ayaga noo metela, annaga nagu fadhiyaan kursiga, xildhibaan annaga noo yihin, wasiirre annaga noo yihin, 4.5 waay. Meeshaan waa ka maqan yihin. Waa raadinay, anaa raadshay, anaa wasiirada raadshay, anaa xildhibaanada raadshay, waa soo waayey, anaa waayey, la taliya anaa waayey. Telefonadooda qaban maayaan nimanka. Aniga telefon iga qaban waaye, ma odayaashan dhaqankaa keeni kara iyo maaragtay dadkan masaakiinta ah ma keeni karaan. La xisaabtama ayaga, la xisaabtama, shir jaraa'id qabta, maaragtay gogol weyn dhiga, u yeera ayaga. Hadday idiin imaan waayaan, guryahooda waa taqaanaan, ku dhagax tuura, baabuurta ku dhagax tuura, ku shishabiya ayaga. See waayaan? Maxaad meel qaldan aadaysaan? Ha aadinina meel qaldan. Zambiya Majeerteenna male, Habargidirna male, Hawiyana male, Daaroodna male, Isaaqna male, waa dal ajnabi ah. Arrintan yaan ficil qabiil yaan looga jawaabin. Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula dadka Soomaaliya meel kastoy joogaan, iyadaa ka mas-uula. Qabiil ka mas-uul maahan, cid kale ka mas-uul maahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka jawaabto, caddaydo waxaa suldaanka lagu hantidiisa lagu dhacay oo lagu jir dilay oo bilaa sharciga lagu soo kaxeeyey oo nimankii soo afduubo hantidiisa dhacay ee ay Addis Ababa inta uga tuureen ay uga tageen. Dowladda Soomaliyeed waxaa laga rabaa inay kala xisaabtanto dowladda Zambiya oo dowlad dowlad loo xisaabtamo. Annaga hadda dadkaanu qabiil waaye meeshaan isugu yimid. Qabiilna hadda maanta annagu qabiil qabiil hadduu aado, qarannimadaa dhumee oo wixii 91-kii nagu dhacay. Maanta in qabiil iyo loo noqdo sax ma aha. Safaaraddana waxaan leeyahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda, arrintan waa inaad caddaysaan ood si cad oo sharciya uga hadashaan, oo waxa suldaanka lagu soo tarxiilay oo loogu tuura meesha cidlada ah inaad yacni ka hadashaan. Arrintu way ka baxda busto hoostiis, kuma jirto kuna jiri mee. Waad u jeedaan dadka meesha fadhiya, dadka kalea oo waddanka jooga ka daran. Waxaan ku talinayaa oo kale, arrintan yaan ficil qabiil yaan looga jawaabin, oo qabiil maaragtay qabiil kale ah qabiil qabiil loos uga jawaabin, oo ficil qabiil yaan lala aadin. Tansaaniya Majeerteenna male, Habargidirna male, Hawiyana male, Daaroodna male, Isaaqna male, waa dal ajnabi ah. Waa lagu kala badnaa karaa, waa lagu kala xoolo badnaa karaa, waa lagu kala macrifo badnaa karaa. Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa. Wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna. War soo maaha? Soo saa maaha? Ayaga noo metela, annaga nagu fadhiyaan kursiga, xildhibaan annaga noo yihin, wasiirre annaga noo yihin, 4.5 waay. Meeshaan waa ka maqan yihin. Waa raadinay, anaa raadshay, anaa wasiirada raadshay, anaa xildhibaanada raadshay, waa soo waayey, anaa waayey, la taliya anaa waayey, anaa soo waayey, kuwa matelo dhan anaa soo waayey. Telefonadooda qaban maayaan nimanka. Aniga telefon iga qaban waaye, ma odayaashan dhaqankaa keeni kara iyo maaragtay dadkan masaakiinta ah ma keeni karaan. La xisaabtama ayaga, la xisaabtama, shir jaraa'id qabta, maaragtay gogol weyn dhiga, u yeera ayaga, ayaga u yeera. Qas baa ku qasban yihiin. Hadday idiin imaan waayaan, guryahooda waa taqaanaan, ku dhagax tuura, baabuurta ku dhagax tuura, ku shishabiya ayaga. See waayaan? Maxaad meel qaldan aadaysaan? Ha aadinina meel qaldan. Kuwa idin matala la xisaabtama. Waa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Arrinkaas meesha waxaa ka jira hab qabiiloo abaabulan oo xiriiro la leh hay-adaha ay qusayso. Arrinkaas ayaa ka jira. Habka looga hortegi karaahuna waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Zambiya oo ka wada xiriira. Waxaan hubaa dowladda Zambiya dowlad la xiriirta hadday hesho in waddan salku dhulka u yaallo uu yahay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqi doonto, arrimahaasna wax ka qaban doonto. Dadka Soomaaliyeedna iyadaa u dowladda.
Dadka meeshaan fadhiya oo beesha u dhashayna waxaa laga rabaa dadka idin dulmiyey wixii aad ka qaban lahaydeen iyo wixii aad ugu tala gasheen idinkay idin yaalleen. Anugu nin idinka dhashay baan ahay, nin idinka mid ahaan ahay, kuwa iga horreeya hortay lagu dhibaateeye meesha oo hadda carruurtoodii iyo awlaaddoodii muddo sanad ku dhow aanay arkin, carruurtoodiina meel ku go'doonsan tahay, iyagiina meel ku go'doonsan yihiin.
Qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inaan la aqbali karin tillaabooyinka lagu bartilmaameysanayo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya.
Dadkaas intaas anugu inta aan la socdo ilaa 2019-kii dhibaataa ka taagneyd. Si gaara ayaa dadkaa loo beegsanayay. Dad waa la soo talxiilay, dadna maalkoodiia lagu dhacay. Ayagoo maalkoodii lagu dhacaa rag baa meesha ku dhintay, rag kalena dalka Soomaaliya iyo debadahaasaa la geeyey. Waxaa arrintaa ka shaqaynayana waa beel meesha ugu tugtukuroon iyo safaaradda Soomaalida hadda madaxda u joogta meesha. Dowladda federaalka halkaas waxaa dadka qayb ka ah oo u fududaynaya dadkan in maalkooda la dhaco, ayagana lasoo talxiilo. Waxaa u fududaynaya safaaradda Soomaaliya madaxda joogta ee Zambiya ku taalla ayaa dhibaatada u fududaynaysa. Nimankaas ayaga ah oo walaalaheena oo dadka soo dhibaataynaya, dhib waa naga dhexayn jiray, laakiin waxaan moodayay in dhibkii laga gudbay.
Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya arrintaas wax ka qabta, adinkaa wax ka qaban kara, ha la bedelo, si dhab ah ha loo bedelo, safaaradda ha la geeyo, dad waxgal ah ha la geeyo. Waxaan leeyahay safiirka meesha jooga iyo mataqaanaa kulli wax ka hooseeyo o dhan in la xaaqay u baahan yihiin oo waxba lagu reebay meesha meel qurunta waaye oo dhibaata ka dhacday.
Suldaan Guutaale, cafwan, raalli ahow, waa ku soo dhowaynaynaa, laakiin warkeennu tabliiq uma qalmo. Qabiilna gacnaheenna wax ku fuli mayno, qabiil ka tawaalalic mayno, laakiin hadalkii ku habboon baan dejinaynaa. Ma inta 20 fadhi iskugu imaanno, wiilal yaroo bahalkii loo jiray reer Cali Maxamed iyo Maxamed Cumara oo jooga Sambiya oo dowladda Sambiya adeegsanaya, annagu haddaan hadalku safaaradda ayagaa addimo u ah, ayagaa adeegsaday. Markaan ka hor bay dadka soo saareen, kuwa joogana way ka soo saarayaan.
Inaan calacalana ab iyo isirna uma lihin, nana kumana yaqaano. Dad badana waxay moodi doonaan warkayagaas inaan inta jilcnay macaanaanay. Ma aanan macaanaanina, haddaan ugu sii xaniyo badannahay oo ugu dadnimo furanahay. Yaa warku calaacal noqonin. Dawladda waa in haddeer guddi la qabto oo ay aadaan. Anu intaasaan odhan lahaa.
Waxaa keliya aan rabaa Suldaan Cabdulaahi marka koowaad inaan soo dhoweeyo walaalkeen, marka labaadna aan la qaybsana xanuunka ah in maxaan ku rahdaa lasoo tarxiilo, xoolihiisana lasoo reebto. Waxaase aniga ila cajaa'iba markii aan maqlay Sambiya laga soo tarxiilay Suldaan Habargidir oo weliba ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sambiya. Waxaan idhi warkaas waxbaa sibaa waxbaa idinka qaldan. Ma waxaa soo tarxiilay dowladdii Sambiya mase waxaa soo tarxiilay jufadan haddaa sheegaysaana Majeerteen? Markaasaa la yidhi wiilal Majeerteenaa soo tarxiilay. Waa qariib baan idhi, waa arrin ku dhacday Habargidir, dhacdada adduunka dhacaysayna ka mid tahay iyo dhacdooyinka maalin walba dhacaya.
Bayn waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Kow, beesha Habargidir waxa ay cambaaraynaysaa xadgudubka iyo gaboodfalka loo geystay Suldaan Cabdulaahi Guutaale iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed iyo raggii ka horreeyey. Suldaan Cabdulaahi Guutaale ahna maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya. Labo, beesha Habargidir waxaa u caddaatay dhacdooyinkaas daba joogay ee ay ka dambeysay inay ka dambeysay beesha Majeerteen ee dalka ku dhaqan dalkaasi Zambiya. Saddex, beesha Habargidir waxay xaqiijisay in safaaradda Soomaaliya dalka Zambiya ay ku lug leedahay, qaybna ay ka tahay dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka foosha xun ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Afar, beesha Habargidir waxa ay uga digaysaa beesha Majeerteen ee dalka Zambiya dhacdooyinka foosha xun ee ay ku hayaan muwaadiniinta beesha Habargidir ee ku nool dalka Zambiya, haddii aysan ka waantoobin in ay qaadan doonaan cawaaqib xumada wixii ka dhasha. Shan, beesha Habargidir waxa ay ka codsanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed in ay tallaabo cad oo muuqata ka qaadato safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Zambiya. Dhammaad.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.